Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu alxadiidi madaniyatun wa aayaatuhaa 29. Casharkeennu cawada wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu alxadiid. Waa suuraddii 57aad oo qur'aanka suuradihiisa marka la tiriyo. Suuraddan bir baa loogu magac daray, sababta loogu bixiyana insha allahu waa noo imaan doontaa. Waa suurad madaniye ah sida jumhuurtoo dhan ay qabaan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi ibni Cabbaasna oo ku tilmaamay ama ku fasilo ou yidhi. A'immada lamidka ah oo Imaamulqurdubi iyana sidaasoo kaleeto ayay sheegeen, oo Imaamulqurdubi wuxuu yidhi innahaa madaniyatun fii qowli ljamiic ayuu yidhi. Aayaadkeedu suuraddan waxay gaarayaan 29 aayadood ayay aayaadka suuraddaani ay gaaraysaa baa la yidhaahday. Waa ilaa 29 aayadood ayaa aayadaha suuraddu ay gaartaa baa la yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed raxmooda, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Wax kastood bilaabayso ayaa ilaahay loo awaleeyaa oo magaciisa loogu hormariyaa. Magaca ilaahay oo raxmaanuraxiimka ah, allaha raxmaanuraxiimka ah magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Sabbaxa waxaa tasbiixsaday lilaahi ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati makhluuqa samaawaadka ku sugan oo dhan ayaa ilaahay u tasbiixsaday. Waalardi makhluuqa dhulka jooga ayaa ilaahay u tasbiixsaday oo ilaahay xumaan oo dhan ka nastahay. Wa huwa ilaahayna alcasiizu waa mid xukunkiisa ku qaalib ah oo xukunkiisa wax ka hor mari kara oo ka hor imaan kara oo awooddiisa ka hor imaan kara aysan jirin oo sharaf badan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxakiimu ilaahay waa mid xakiim ah oo xikmad badan oo fal suuban oo shay walba booskii loogu talagalay ayuu ilaahay dejinayaa oo dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Wa alqaalibu calaa amrihi aladii laa yumaanicuhu walaa yunaasicuhu shay. Waa ilaahay casiis oo xukunkiisa iyo amarkiisa u qaaliba oo wax kula doodin kara oo kula macnaha munaasacoon kara aysan jirin. Waa mid xakiima fii afcaalihi aladii laa yafcalu ila maa taqtadiihi alxikmatu waalmaslaxa. Waa casiizu alxakiim. Lahu ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda ayuu ilaahay iska leeyahay. Waalardi dhulka mulkigeedana ilaahay baa iska leh, dhammaantood ilaahay baa milkiya. Yuxyii ilaahay wou nooleeyaa, wa yumiitu waxna wuu dilaa. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun, waa ilaah awooda oo awood buuxda u leh. Huwa ilaahay alwalu waa midka horreeya oo meelna aan ka soo bilaaban, waa midka horreeya. Waalaakhiru waa midka dambeeya oo aanna dhammaad meel oo ku dhammaadana aan lahayn. Waaldaahiru waa midka muuqda oo cuquusha markii la macnaha caqliyaalka u muuqan hayaa adilo iyo baraahiin oo tusinaysa ilaahay inuu jiro, mawjuud inuu yahay, awood inuu leeyahay, wax walba inuu isagu sameeyo, sifaadkiisoo dhan waad garanaysaa, waxa makhluuqii o dhan baa macnaha ku tusin kara weeyaan. Walbaadinu waa midka qarsoon oo ka xijaaban haya aragtida oon loo jeedin. Wa huwa ilaahay bikulli shayin shay walba dhammaantiis, shay walba kulligiis caliimun waa mid og oo cilmi u leh. Huwa ilaahay aladii waa midkii khalaqa uumay alsamaawaati toddobada samo, waalarda dhulkana ilaahay wuu abuuray. Fii 6 ayaamin 6 maalmood dhexdood buu ku abuuray. Laxdatan buu ku abuurin karaa, laakiin tartiibta iyo taqdiirka annaga ayaa nala barayaa baa la yidhi. Hadduu doono bilamxil basar buu ilaahay ku abuurin karaa oo ilaahay yuwaadaa. Uma stawaa ilaahay wuxuu u istiwooday cala alcarshi carshiga. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa makhluuqii, maa shaygii yaliju gala fil ardi dhulka dhexdiisa, roobkii, maydkii, abuurkii, midhihii, dhulka wax walba oo ku dhex jira Ilaahay baa caalim ku ah oo ka warqaba wax walba oo dhulka gudihiisa ku jira ayuu Ilaahay caalim ku yahay oo ka warqabaa. Wamaa yanzilu wamaa yakhruju, wixii ka soo baxa minhaa dhulkii Ilaahay baa caalim ku ah, macaadintii, nabaadkii, wax walboo dhulka ka soo baxana Ilaahay waa ogyahay. Wamaana Ilaahay waa ogyahay yanzilu ka soo degooda min asamaa'i samada, raxmadda, cilmiga, waxyaabaha samaawaad ka imaanayoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Wamaana waa ogyahay yacruju u koraya oo samaawaadka xaggiisa aadaya, fiihaa samaawaadka wixii koraya oo aadaya oo samada xaggeeda aadana Ilaahay waa ogyahay. Wixii ka soo degooda samada xaggeeda, arsaaqdii iyo malaa'igtii iyo raxmaddii iyo cadaabtii, iyo samaawaadka xaggiisa wixii aada. Ilayhi yascadu alkalimu atayib, acmaasha wan wanaagsan oo loo kor yeelo weeye. Wa huwa Ilaahay macakum la jirkiina u ahaaday xagga xifdiga, ilaalinta, dhowridda, cilmiga, awoodda. Cilmigiisa wax ka fakanaya awooddiisa ma jiraan. Tallaab walbood qaadaan awoodda Ilaahay, cilmiga Ilaahay baa ku hareeraysa. Wa huwa Ilaahay macakum la jirkiina u ahaaday aynamaa meel walboo kuntum aad ahaataanba. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waa mid u jeeda oo camalka aad samaynaysaan Ilaahay waa mid arkaya. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda, wal ardi dhulka milkintiisana Ilaahay baa leh. Wa ilayhi wa ilallaahi Ilaahay xaggiisaa turjacu lumuuru, arrimahoo dhanna Ilaahay xaggiisaaba loo wada celinayaa. Yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari, maalinkiibuu dhex gelinayaa. Wa yuuliju nahaara maalinkana wuxuu gelinayaa fi leyli habeenka dhexdiisa. Wa huwa Ilaahay caliimun waa mid og bidaati suduuri, xabadyaalka shayga u saaxiibka ah Ilaahay caalim buu ku yahay. Wax walba oo xabadyaalka macnaha ku jira Ilaahay baa caalim ku ah oo qalbiga bini aadamka ku jira. Habeenkiibuu dhex gelinayaa maalinka, maalinkiibuu habeenkii dhex gelinayaa. Qalbigaaga wixii ku jirana Ilaahay wuu daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddan waxaa loogu magac daraa Suuratulxadiid baa la yidhaahdaa. Waa suurad madaniye ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku soo degootay qabla alhijra, intuusan soo hijroonin ka hor. Aayaadkeedana sida aanu soo sheegnay waa ilaa 29 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday. Sabbaxa bimacnaa majada allaaha wanasahahu can isuu'i. Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo sharfay oo xumaanoo dhan ka nastahay kullu maa fi lkawni, wax kasta oo ku sugan makhluuqa oo min insaanin wa xayawaanin wa nabaatin, macnaha geedihii, xayawaanaadkii, insaankii, makhluuqii oo dhan ayaa Ilaahay xumaantii ka nastahahaya, ilaa cidda hadda ay ku dhacday musiibadu ku dhacday maahani. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi, tasbiixdu waxa weeye waa tansiihu lmawlaa can kulli maa laa yaliiqu bihi qowlan wa ficlan wa ictiqaadan. Waa wax walba oo Ilaahay aan u cunamin Ilaahay in laga nastaho ayaa la yidhaha tasbiixda, taabaa la yidhaha buu yidhi. Waa tasbiix oo inay makhluuqaadku Ilaahay ay ka nasahaan wax walboon u cunamayn oo ama qowl ah ama ficil ah ama ictiqaad ah. Waxaa laga soo qaatay min sabaxa fi alardi waalmaa idaa dahaba wa abcadda fiihimaa. Tasbiixda marka waxaa la yidhaha cuqalada ama makhluuqaadka wax garanaya, wa tasbiixu alcuqalaa'i bilisaani alxaal, waa lisaanulxaal oo dawaata lagu dhawaaqayo. Tasbiixdoodu sidaa weeye oo waaba ku dhawaaqayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa tasbiixu aljamaad bilisaani alxaal weeyaan, ay ana daataha daalatun calaa tansiihi saanicihaa can kulli naqsin. Waxaa kaloo la yidhi tasbiixdu waa bilisaani almaqaal, jamaadaadka tasbiixdoodu waa bilisaani almaqaal, leanna waxa weeye annagaan fahmayn maahane Ilaahay bay geedaha, xayawaanaadkao dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, nabaadkaa soo baxayo o dhan Ilaah bay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin shay ma jira buu Ilaahay yidhi aayad qur'aan ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, adinkaan garanayn baa la yidhi. Imaamu Alkhaasin oo kale oo ka mid a mufasiriinta wuxuu yidhi tasbiixu alcuqalaa'i tansiihu llahi caza wajalla can kulli suu'in. Dadka cuqaladaa tasbiixdoodu waxa weeye waa wax walboon Ilaahay ku habboonayn in laga nastaho.
Wa camaa laa yaliiqu bijalaalihi. Tasbiixda kayrulcuqalaana kuwa aan wax garanayn, kuwa waxa weeye aan wax garanayn oo cuqalada aan ahayn, tasbiixdooduna oo macnaha xayawaanaadka min naadiq wa jamaad, jamaadaadka iyo xayawaanaadkan kaleeto iyana waa la isku khilaafa buu yidhi. Oo waxaa la yidhi tasbiixdoodu waa dalaalada ay tusinayaan saanicii abuuray, faka'annahu naadiqun bitasbiixihi. Waxaa kaloo la yidhi tasbiixdoodu waxa weeye waa qowl, laakiin annaga ayaan garanaynin. Sida xaqaa waxa weeye tasbiixdu waa huwa alqowlu aladi laa yasduru ila min alcaaqili alcaarifi billah. Waa ruuxa Ilaahay yaqaana waxa ka soo fulaya oo ku dhawaaqhayo oo Ilaahay xumaanta uu ka nasahayo. Ilaahay baa xumaan ka nasahnaaday. Subxaana Allahi camaa yaquulu aldaalimuun, subxaana Allahi camaa yaquulu almushrikuun. Tasbiixdu taa weeye. Wamaa siwa alcaaqil fa fii tasbiixihi wajhaan, axaduhumaa annahaa tadullu calaa tacdiimihi wa tansiihihi. Midda labaadna waxaa lagu fasiray ana jamiica almawjuudaat, mawjuudaadka oo dhan, biasrihaa munqaadatun lahu, Ilaah bay u hoggaansamayaan dhammaantood, bitasarufin fiiha kayfa yashaa, ilaa Ilaahay siduu doono ayuu u maamulayaa. Haddaan marka tasbiixda ku xambaarno cala alqowl, kaana almuraadu biqowlihi sabbaxa lilaahi maa fi asamaawaati waalardi, waxay noqonayaan malaa'igtii mu'miniintii Ilaahay yaqiinay. Haddaan ku xambaarno tasbiixdii macnawigaana, fa jamiicu ajzaa'i asamaawaat wamaa fiiha min shamsin wa qamarin wa nujuumin wa gayri dalik, wa jamiici dawaati alardiin wamaa fiiha min jibaalin wa bixaarin wa shajarin wa dawaaba wa gayri dalika, kullahaa musabbixatun khaashicatun khaadicatun lijalaali illah. Dhammaantood Ilaah bay u tasbiixsanayaan makhluuqiyo dhamo, Ilaah bay weynaynayaan, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, Ilaahay baa ku tasarufahaya. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, bimacnaa laamta waxaa la yidhi wallaamu zaa'ida, bimacnaa sabbaxa allaaha, saasay ka dhiganta. Ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati waalard. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa midka awooddiisa qaalib u ah, alxakiimu ee xikmada badan. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka oo dhan mulkigooda Ilaahay baa iska leh. Toddobada samo Ilaahay baa milkiya, dhulka Ilaahay baa iska leh. Qof bini aadamuhu male, qof abuura dhulka ma jiro, dhulka qof kaloo Ilaahay yihinoo fidiya ma jiro. Cirka Ilaahay baa iska leh, qof kaloo abuuray oo la ictiqaadsan yahin oo isagu abuuro, cirka ou maamulo, biyaha ou keeno, waxa weeye nolosha ou qaado, nafta qofka ou macnaha geliyo. Makhluuqu dhammaantood ayagaaba lagu tasarufaaba, dhammaantood ayagaaba wada makhluuqahoo la abuuray. Laakiin makhluuqa waxa weeye lama ictiqaadsana ayagu inay Ilaah yihiinoo ayagu wax abuuraanoo dhulka ayagu ay abuureenoo dhulka ayagu ay sameeyeenoo cirka ayagu ay sameeyeen, taa lama ictiqaadsana. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda, waalardi dhulka milkintiisana Ilaahay baa iska leh. Yuxyi Ilaahay wuu nooleeyaa, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu Ilaahay wuuna dilaa subxaanahu wa tacaala. Asagaa Ilaahay wax nooleeya, asaga ayaana Ilaahay dila subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu soo marnay sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati waalardi, maxaa ku xigay? Wa huwa alcasiizu alxakiim baa la yidhi. Bal u fiirso, Ilaahay waa midka casiiska ah. Casiis waxaa looga jeedaa amarkiisa midka qaalib u ah oo wax ka mancin karaa jirin, wax kula doodi karaa jirin weeyaan. Waa midka xakiimka ahoo fii afcaalihi aladi laa yafcalu ilaa maa taqtadiihi alxikmatu waalmaslaxa. Afcaashiisuu xakiim ku yahay, wax aan maslaxo ahayn oon wanaagsanayn oon xikmad ku jirin oo aan habboonayn Ilaahay ma sameeyo. Shay walba meeshii lagu talagalaa buu dejiyaa. Lahu mulku asamaawaati waalard, dhulka iyo samaawaadka milkigoodana Ilaahay baa iska leh. Yuxyi Ilaahay wou nooleeya, wa yumiitu wouna dilaa. Ilaahay waa almaaliku almutasarifu fii khalqihi, khalqigiisoo dhan midka maamulo weeyaan. Yuxyi man yashaa wa yumiitu man yashaa. Hadda dadka noole adduunka jooga isagaa nooleeyey, inta dhimanaysa kuwa dhintana waxa weeye kuwa macnaa adduunka jooga isagaa soo nooleeyey oo adduunka yimid, qiyaamada isagaa dadka soo noolaynaya, qofkii dhimanaya Ilaahay baa dilaya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun, waa Ilaah awooda subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alwalu waa midka horeeya subxaanahu wa tacaala, waa midka horeeya. Oo marka la leeyahay Ilaahay waa awal, laysa liwujuudihi.
Bidaatihi walaa libaqaa'ihi nihaaya. Wujuudkiisa waxaan rabaa laysa liwujuudihi bidaayatun weeyaan, wujuudkiisu meelow ka soo bilowday ma jidho. Waa mid ka dambeeya, walaakhiru waa mid ka dambeeya oo dambayntiisu meel aysan ku dhammaanaynin. Waalbaatinu waaldaahiru baan rabaa, Ilaahay waa midka muuqan hayo. Waaldaahiruda waxaa looga jeedaa Ilaahay waa midka muuqanaya, caqliyaalka u muuqanaya, jiriddiisa, awooddiisa, waxa weeye caqliga xujooyinka iyo baraahiinta tusinaya wujuudkiisa ayaa macnaha ku dareensiina Ilaahay ilaah jira oo waxa weeye sidaa inuu yahay ayaad ku fahmaysaa weeyaan. Waaldaahiru biladillati calayhi baa la yidhi, biladillati calayhi. Waalbaatinu Ilaahay waa midka qarsoon oo waxaa looga jeedaa alladii laa tudrikuhu alabsaar, aragtidu ma haleesho, walaa tasilu alcuquulu ilaa macrifati kunhi daatihi, daatadiisa xaqiiqadeedana macrifada iyo caqliyaalku ma gaari karaan, absaartu iyo aragtidu waxa weye Ilaahay ma haleesho. Waa sidaa wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kastana caliimun waa mid og oo caalim ku ah. Ilaahay shay walba waa midka caalim ku ah weeyi. Sidaas baa la yidhaha aldaahiru waalbaatin. Ilaahay waa midka daahirka ah, waalbaatinu weeye, shay walbana waa midka caalim ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas weeyi. Waxaa la yidhi xadiid imaamu Muslim warinayo, Suhayl ibnu Abi Saalixa wuxuu yidhi Abu Saalix wuxuu ahaa jiray midna fara markii aan qofnaga miduhu jiifanayo dhinaca midig in loo jiifto, oo markaa qofku uu yidhaahdo allaahuma rabba asamaawaati wa rabba alardi wa rabba alcarshi alcadiim rabbanaa wa rabba kula shayin faaliqi alxabbi wannawaa munzili altawreeti waalinjiil waalqur'aan acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatih. Waa inuu qofku yidhaahdo ayuu yidhi Ilaahay samaawaadka iyo dhulka Rabbiga u ahaayow, carshiga weyn Ilaahay Rabbiga u ahaayow, rabbigeennii oo shay walba rabbi u ahaayow, mirta iyo laftimirkaba Ilaaha abuurayow, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanka Ilaaha soo dejiyow, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari kulli shayin, shay walba shartiisa, shaygaasoo anta aakhidun binaasiyatihi, adigu aad fooddiisa ku dheggan tahoo adigu aad maamusho ayaa looga jeedaa weeyaan, shay walboo noocaa ah. Waxaa kaloo soo aroortay waxaan kaa magangelayaa min shari kulli daabbatin anta aakhidun binaasiyatiha. Allaahuma anta alawalu, Ilaahayow waxaa tahay mid ka horreeya, falaysa qablaka shay-un, wax ka horreeya ma jiraan weeyaan. Kaana allaahu walaa shaya, Ilaahay iyadoon wax jira la arkin, oon carshigu jirin, oo aan waxa weye kursigu jirin, oo aan looxul maxfuud jirin, oo dhul jirin, oon cir jirin, ayuu Ilaahay waxa weeye ou ahay ilaah waaxida oo la caabudo. Al'aana calaa maa kaana calayhi awalan, haddana wuxuu ku sugan yahay siduu awal ahaa, ee la odhan maayo meel gooniya buu joogaa oo ku xayiran yaha la odhan maayo. Waa Ilaahay baatin weeyo, almuxtajibu can alabsaar, aragtida waa ka uma jeedno, wa can ilxawaas wa can idraaki xaqiiqati daatihi baa la yidhi, daatadiisa xaqiiqadeeda in la haleelo ayuu Ilaahay waxa weeye ou haddana ka qarsoon yaha baa la yidhi. Laakiin wadaahiru weeyo bixasbi dalaa'il fi dunya waalaakhira, saasaa la yidhaahdaa. Ilaahayou wax kaa adiga horreeyaa ma jirin. Wa anta alaakhiru, Ilaahayou midka dambeeya baa tahay, falaysa bacdaka shay-un, wax kaa dambeeyaana ma jiraan. Wa anta adaahiru baa tahay, falaysa fawqaka shay, wax kaa korreeyaana ma jiraan. Wa anta albaadinu, midka baadinkaa baa tahay, falaysa duunaka shay-un. Iqdi canna dayna, Ilaahuw daynta naga gud, waqninaa min alfaqri, Ilaahuw faqrigana Ilaahuw naga deeq. Abi Hurayra ayaa waxa weeye hadda xadiidkan oo kaleeto ka wariya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayayna ugu camal fali jireen hadda qaybihii dambeeto iyo waxa weeye oo asxaabtii rasuulka la kulantay ama asxaabta kuwii la kulma lasii kulma weeyaan. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqa uumay assamaawaati toddobada samo Ilaahay abuuray weeyaan, waalarda dhulkana Ilaahayba abuuray, dhulka Ilaahayba abuuray, samaawaadkana Ilaahayba abuuray. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdood ayuu Ilaahay ku abuuray, 6 maalmood dhexdood buu ku abuuray.
Fii miqdaari 6 ayaam, walow shaaa lakhalaqahumaa bilamxi lbasar. Uma stawaa, Ilaahay wuxuu u istiwooday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, istiwaa'an laysa ka istiwaa'ina, istiwaa'an laa nacrifu xaqiiqatahu wa nufawidu amrahu ila Allah. Ilaahay waa istiwooda marka la leeyahay, sida adugu aad kursi inta saa ugu fadhiisato dushiisa ugu simantahoo kale la odhan maayo. Ta'wiilna culammadii waxa weeye waa laga soo guuriyey, tafwiidna waa laga soo guuriyey. Oo markaa haddii waxa weeye ta'wiil ahaan la yidhaahdo, hadda waxa weeye carshiga iyo waxa ka sokeeyoo dhan Ilaahay saldanadiisa ayuu waxa weeye carshiga Ilaahay waa ka sarreeyaa marka la leeyahay. Uma stawaa cala alcarshi ama alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka la leeyahay, bimacnaa waxa weeye cala asaldanati waalmulki weeyaan. Waa Ilaahay saldano iyo mulki iyo tawliyo tasarufaa looga jeedaa maahane shay ou cabir ahaan korkiisa saa ugu siman yahay odhan maysid baa la yidhi. Ama waxaaba la yidhaahdaa tafwiid baa la sameeyaaho Ilaahayba aayadaha nuuca ah, ilaa Qur-aanku muxkam iyo mutashaabahaad buu u qaybsamaa. Aayadda marka waxa weeye mutashaabaha ah oo xogay iyo sidaa oo kaleeta ah waxaa la yidhaahdaa tafwiid bay samayn jireen salafu saalixi. Waxay odhan jireen qaybo badan oo kamidana tafwiid ta'wiil way sameeyeene, waxay odhan jireen istiwahan waa istiwo oo annaga keenna aan lamid ahayn, Ilaahay baan u bandhigaynaa, waa shay Ilaahay u cunama, Allahu aclam. Laakiin odhan maysid istiwo xaqiiqa ah oo anugu garanayo oo bidaatihi oo ugu sinaaday, bidaatihi meel tiriba ma jidha weeyaan. Ilaahayna waxa weeye jiha gooni ah laguma macnaha waxa weeye xayirayo, lama odhanayo halkaa meel kale ah buu Ilaahay joogaa, meel kale oo Ilaahay ou joogana ma jidho lama odhanayo. Leanna taa waxaan loo dhahayn baa la yidhi, hadda Ilaahay waxa weeye makaan looma sugo, meel uma baahna, carshiga dushiisa waa makaan. Ilaahay waxa weeye makaan iyo jiho looma nisbeeyo, lagumana tilmaamo. Kitaabkan Daxaawiyaha ah oo Imaamu Daxaawi oo waxa weeye sanifay oo caqiidadii salafusaalixa ka hadlaya, waxaa ku qoran waa caqiidadii saxiixa ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku itifaaqdaye, Ilaahay inaan lixda jiho lagu tilmaami karin, ama kor ama hoos ama midig ama bidix ama horay ama gadaal, meel buu iga xigaa ma odhan kartid baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunku intuusan jirin siduu ahay buu yahay bes, meel laakiin gooni aad ku soo koobaysa ma lahan. Wax walbana waa ka sarreeya, waa ka sarreeyaa marka leeyahana waa macnaha waxa weeye waa culuwu saldanatin wa mulkin wa tasarufin ayaa looga jeedaa, waa macnawiyine xisi ma aha. Oo Ilaahay shay walba wuu awoodo uga sarreeyaa, cilmiba uga sarreeyaa, mulkiba uga sarreeyaa, saldano uga sarreeyaa, tasaruf ou maamulo uga sarreeyaa. Macno ahaan weeye waxa laga hadlaahu, laakiin xisi ma aha. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badanoo waxaa jiraa la yidhi waxa weeye sidaa oo kaleeto ka hadlaya tashaabuha ama macnaha aayadaha aayado ashyaa badan oo macnaha mutashaabihaad ah ayaa jira. Marka waxa weeye Ilaahay wuu jiray. Sayidina Cali bin Abi Daalib oo kale wuxuu yidhi sida kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq uu qorayo Cabdulqaahir Albaqdaadi, kitaabka uu sanifo weeye, wuxuu yidhi Sayidina Cali bin Abi Daalib: kaana Allaahu walaa makaana, Ilaahay wuu jiray iyadoon makaan jirin, oon cir ku jirin, oon dhul ku jirin, wahuwa al'aana calaa maa kaana, haddana wuxuu ku sugan yahay horay siduu u ahaa ayuu haddana ku sugan yahaa buu yidhi. Ilaahay marka aad sujuudda ku jidho qofka waa uga dhow yahay, qofku waa markuu ugu dhowaan badan yahay markuu ku jiro sujuudda. Qofku markuu sujuudda ku jiro waa markuu ugu dhowaan badan yahay. Haddaba waxa weeye Ilaahay mar aa Qur-aanka meel baad arkaysaa iyadoo gacan lagu sheegay, meel baad arkaysaa iyadoo gacmo badan lagu sheegay, eydi badan, bal yadaahu mabsuudataan, yadullaahi fawqa aydiihim, wasamaa'a banaynaaha biaydin, meel eydi baa la yidhi, meel labaa la yidhi, waxa weeye meel hal xabo ayaa lagu sheegay. Wasnaci alfulka biacyuninaa wa waxyinaa walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu. Acyun baa la sheega, fiiri, waa indho badan. Marka waxa weye Ilaahay indho badanna male, labana male.
Gacmo labaa male, gacmo badan male, sidaadoo kale gacmo iyo indho iyo lugo iyo af iyo xibno caadiyahoo mafaasil lahoo kala bax lahoo wax nooca oo kaleeta ah Ilaahay ma shabaho. Aragtida kaama shabaho, wejiga kaagama eka, lugaha kaagama eka, gacma kaagama eka. Adiga meel baad joogtaa, makhluuq baa tahay, waa caddahay, waa madowdahay, meel lagugu soo hagaago jihaabaad jidhaa, waad baahan tahay oo faqiir baa tahay, daciif baa tahay. Ilaahay makhluuqiisa meelna kama shabaho, laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax lamidihi ma ay jiraan subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo Ilaahay waxa weeye kor baa macnaha ou jiraa, leanna rasuulka waxa weeye calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey kor buu haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. Haddii taa la yidhaahdo hadda nabiyullaahi waxa weeye Muuseba dhulku Ilaahay dhulku kula hadlay korkiis, dhulka ayaa lagula dul hadlay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Leanna nabi Muuse markii kitaabkii Towreed la soo siinayey oo beesha Duuru Siinaa buurta la yidhaah ou yimid, waxaa lagu yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa buu yidhi. Ilaahu way soo daba joogaan ee aniga waxaan u soo degdegay ridbahaaga, waxa weeye inaad macnaha waxa weeye ayaan raadinayo, saasaan usoo hormaray. Ilaahay dhulka korkiisa ayuu nabi Muuse kula hadlay. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataan asagoo libiriga calooshiisa ku jira ayuu Ilaahay u waxyooday oo halkaa ugu naadiyey oo lagula hadlay. Marka gacmaha kor loo taaganayo ma tusayaan Ilaahay inuu kor jiro. Dheelminta nabiga la dheelmiyey ma tusaydo taas oo daliil u noqon mayso inuu Ilaahay kor jiro. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa noo caddeeyey marka sujuudda aad ku jidhaba Ilaahay inuusa waxa weeye markaad ugu dhowdahay inay tahay. Nabiyullaahi Muusena dhulka dushiisa ayuu Ilaahay kula hadlay. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataana badda dhexdeeda lagula hadlay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahwa macakum aynamaa kuntum, mar uu Ilaahay kaa maqan yahay ma jidho weeyaan. Samaawaadkana asagaa abuuray ee waxa weeye iyo dhulka kulligoodba 6 maalmood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju wixii gala fil ardi dhulka dhexdiisa wixii gala oo dhulka ku dhex jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim buu ku yahay dhulka gudihiisa wixii ku jira, shay walba oo dhulka ku jira gudihiisa Ilaahay baa caalim ku ah. Wamaa yakhruju wixii ka soo dhulka, marka waxaa la yidhi shayga gala, hadda Ilaahay inuusan waxa weeye meel gooniya lagu xayiri karin. Axaadiista loo deliishadana waxaa ka mid ah xadiidka hadda aanu akrinaynayo Imaamu Muslim oo wariyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayo ama Ilaahay ammaanayo ou dhahayay, Ilaahayo waxaa tahay anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru baa tahay falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru baa tahay falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu baa tahay falaysa duunaka shay. Ka ayaa ka mida baa la yidhi. Waqad fasara saaxibulkashaaf albaatin biannahu kayrulmudrik bilxawaas baa la yidhi, saasuu ku fasira weeyaan. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun waa mid caalim ku ah oo og. Ilaahay waa midka uumay samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood gudahooda, huma stawaa cala alcarshi. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju wixii gala fil ardi dhulka dhexdiisa iyo wamaa yakhruju minhaa dhulka wixii ka soo baxa. Ilaahay dhulka wixii gala oo waxa weeye roobkii sidaasoo kaleeto oo biyihii meydka lagu aasahayo waa ka warqaba. Wamaa yakhruju minhaa dhulka wixii ka soo baxa, dooga ka soo baxaya, waxyaabaha oo dhan macaadinta lagala soo baxayo iyo ashyaadaas Ilaahay baa ka warqaba. Wamaa yanzilu min asamaa'i samada wixii ka soo degooda oo xaggeeda ka yimidna Ilaahay waa ka warqabaa, arsaaqda, malaa'igta, raxmadda, cadaabta. Wamaa yacruju shayga koraya fiiha samaawaadka xaggiisa loo qaado oo acmaasha saalixaadka ay ka mid yihiin, ashyaadaasoo dhan Ilaahay waa ka warqabaa. Wa huwa Ilaahay macakum la jirkiina u ahaaday aynamaa meel walboo kuntum aad ahaataan. Bal hadda aayaddan oo kala fiiri, ta'wiil baa macnaha dadka waxa weeye waxaad arkaysaa aayaddan inay ogol yihiin, aayadaha qaarna ay diidayaan. Tada ta'wiilka waxa weeye adiga meel gooni ah ta'wiilka oon hal meeloo gooni adigu meeshaa rabto kaliya ha la aadine, waa inaad ama ta'wiilka ogolaataa ama ta'wiilka aad diiddaa. Ta'wiil iyo tafwiid salafu saalixi labadaba waa ka sugnaatay inay labadaba sameeyeen. Ilaahay meel walbood joogtiin miciina u ahaaday.
Xaadirun maca kulli axadin bicilmihi wa icaadatihi. Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, huwa caalimun bikum aynamaa kuntum, meel walbood joogtaan Ilaahay baa macnaha waxa weeye caalim idinku ah oo miciinna ah xagga cilmiga, xagga awooddiisa. Raqiibun calaykum shahiidun calaa acmaalikum xaysu kuntum wa ayna kuntum min birin wa baxrin fii leylin ow nahaarin fi lbuyuut ow ilqafaas, aljamiicu fii cilmihi cala asawa, yasmacu kalaamakum wa yaraa makaanakum wa yaclamu sirakum wa najwaakum. Ilaahay wuxuu ka warqabaa sirtiinna, Ilaahay wuxuu ka warqabaa faqiinna iyo koodkiinna. Ilaahay meel walbood joogtaan habeen iyo maalin ayuu waxa weeye miciinna yahay, bad iyo biri oo kaleeto, beled iyo baadiye oo kaleeto, meel walbood joogtiin, meel walbood ahaataan, acmaashiinau la socdaa, waxaad samaynaydeen buu u jeedaa, wax ka qarsoonna ma jiraan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun, Ilaahay waa mid u jeeda, ay raqiibun calaa acmaali alcibaad, mudalicun calaa kulli sagiiratin wa kabiira, wax walba oo yar iyo wax kastoo weyn Ilaahay baa daalacanaya. Wahuwa wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid u jeeda. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka milkintooda Ilaahay baa leh, toddobada samo Ilaahay baa milkiya. Wal ardi dhulka milkinteedana Ilaahay bay u sugnaatay, isagaa dhammaantood milkiyo oo macbuud ahoo ku tasarrufoo la caabuda. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, arrimahoo dhanna Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa, xagga Ilaahay bay wax walba u laabanayaan. Markaasuu Ilaahay waxa weeye maamulahayaa oo ku tasarufahayaa, Ilaahay xaggiisa u wada laabanayaan umuurta makhluuq oo dhan aakhiro, markaasuu ka maalmarinaya. Yuuliju Ilaahay wuxuu dhex geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka, wa yuuliju nahaara maalinkana wuxuu dhex gelinayaa fi lleyli habeenka. Wa huwa Ilaahay caliimun waa mid og bidaati suduuri xabadyaalka wixii u saaxiiba oo ku dhex jira waa midka ka warqaba. Da waxaa la yidhaha habeenkii baa maalinka la dhex geliyaa, oo macnaha habeenkii saacadihiisii baa yaraanaya, maalinkiibaa badan, sida aad ku arkayso qurbada iyo dabadaha, maalinkiiyaa mar iska dheer, habeenkiinaas wax yaroo 4 saac iyo 5 saac iyo la eg ayaad habeen oo dhan ba arkaysaa, ama hal saac wax la eg, inta kale waa maalin iska iftiima. Marna maalinkiibaa waxa weeye gaaban, habeenkiibaa tiro badan. Laakiin waddankiiniyo kaleeto badanaa habeenka iyo maalinku way iska ag dhowaayeen, 12 saac 12 saac wax yar ayaa mararka qaar habeenku badanaa, marna waxa badanaya waxa weeye maalinka. Wa huwa Ilaahay caliimun waa mid og bidaati suduuri xabadyaalka wixii u saaxiibka ah oo qalbigaaga ku jira oo niyadaada iyo qalbiga lagu qarinayo, Ilaahay waa ka warqabaa weeyaan. Wa huwa caliimun bidaati suduur. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.